Arrin yar oo doorashadii ku saabsaneed, wanaagga ilaan idiin sheego wanaagga uu leeyahay. Kursiga deegaanka Galmudug uu yaallaa. Sanadkan ilaan tartama ma rabin, lacagna ma haysan, qof wadatana ma jirto, qof taageeraysana ma jirin. Waalidiintii waxaan wacay carruurta wax la barayay aan wacay. Waxaan ku yidhi xaaladdu waa adag tahay, in sanadkan layska joogo badan tahay, ha la soo duceeyo. Hooyo ka mid a hooyooyinkaa istaagtay oo sagaal carruura, toddoba carruuraa loo haya wax barato, toddobada Hormuudaa ka dhiibta lacagta, labaa dhammaysay Jaamacadda Muqdisho iyo simaday kala dhigtaan, shanta kalena weli iskuulka Hormuud ay ka dhiibtay ka mid yihiin. Waxay ku tiri, Yuusuf, oo hal har inaan kuu sheegaya dhah. Anigu waxay tiri farjigayga weligay ninkayga nima ahayn ma arkinay tiri, ninkaygana wuu dhintay tiri. Kursiga waa lagu soo wacaahay tiri, adiga lahniye jebin ee goobta tagay dhah. Hadalkaas waa igu cuslaaday iyo kalsoonida ka muuqato hooyadaas. Haddana tiri weligii aniga wax dembiya iyo wax maaragtay zinaa igama dhicin, Ilaahay rajaan ka qabaa waxaan ka baryo, dhaqaaji tagay tiri. Meeshaas Galmudugaan tegay, bil iyo bar aan fadhiyey oo la qaabil weysnaay. Habeenkii ugu dambeeyey waa laysoo wacay, waxaa lay kursiga imaaw, kaalay tartan. Warkii hooyadaa igu soo dhacay. Marka waxaan aaminay marka insaanku markii la wanaajiyo, Ilaahayna ay ka baqaan, ducadoodu inaysan maaragtay dhulka ku dhacayn. Marka waxaan rabaa wanaagga laydiin sameeyey mid lamida ilaa bulshadu sii samaysiin. Aan markaan Galmudug tagaya taleefonkeyga $8 ku jirtay, lacag ma haysan. Afartii dhinaca lacag ka timiday, kursiga waa lasoo helay, waa yimiday. Dad badan oo ganacsataa, siyaasiyiin, kulli waa ay la dagaalayeen. Intaasna uun waxay u dagaalamayeen uun siyaasiga lama jeclo. Haddana siyaasiga taagan oo dhahayo ciddaydan waxbaraa waa lay dulmiyey oo jidadka taagan waa nin dhib badan, asigan si kale loogu dhegan yahay.